75 bay ahayd. Tu waday iyaan ku jiray. Markaa taliyaha ciidankaaban ahaa oo intaa baagulaan ka ahaa. Markaa kolkuu arrinkii 5 biloodan jooga halkii, waxaan idhi wax soconaya maaha. Dee arrinkiina guntii baan ka gaadhay. Markaa waxaan idhi, anigoo Maxamed Cali Caynaana, waxaan idhi meeshaasi wax soconaya kuma jiro. Dee markaa 5 biloodan joogta, wax suurtagal inaan joogin inaan dowladdeeda kusoo noqdaan ugu talagalay iyo dadkayga. Dee waanaan u imid. Sida aan u soo galay, qoryahaygii baan sidanaa. Intii dambena waan ku noqonaynaa, waan soo furaynaa. Waxaan se leeyahay intii dambena waan soo hoynaynaa, hanana qaramayso. Waxay ahayd inaan dowladda qabsanay ahayd, inaan burburino waddankabay ahayd oon u sarrayno. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la kala dhigdhigay. Markaa Cabdibuur baa noo ah. Waxa uga warba imika haya ninba kooxdiisu de, laakiin se haysta koox gaar u leeyahay aduu 300 iyo wax. Awooddu malaha xumada maahine, way iska liidataa awooddu. Saas ma haystaan, waxba ma haystaan. Waxaan ka soo noqday dee dalkayga in la burburiyo maaha, ubadka iyo maatida iyo carruurta iyo kaan ordi karayn iyo kolkaa intaan iska burburino, dee waxa dambe dhisayna waxba kuma yaal. Waxaan odhanayaa iska soo hoydaan, odhanayaa dalkiina kusoo noqdaan leh. Si fiican baa laga qaabilay, dowladdii soo dhaweysay. Waxa weeye aduu 75 bay ahayd. Saddex mid mas baa naga cunay intaan dhex soo yaacay, xaafadii buu ku dhaca u jiifa. Saddexna waan ku soconnaa. Nolosha iyaka, nolosha dee xiraadka way iska hayaan oo dee goolka way qashaan oo dee meesha lacag baa taalo, qaad iyo dee qaad iyo qaad iyo xoorun bay ku cuneen, wax kale kuma qabsadaan. Way jirtaa taasi, waa la isku diiday oo ku kala maqan yihin imikada. Si bay ku guursadeen baan waa sad hayso oo ninba intuu helay buu ka guursanayaa. Dee ay soo hoydaan dalkooga iyo dowladdooda usoo noqdaan oo kolkaa wixii gacan marinay dee u baahan yihin dowlad walaalood weydiistaan. Alool doqon baa cadhootay, waan soo noqonay, maxaad noo garanaysa waa la yidhahda.